Shirkan oo ay ka qaybgalayaan dhammaan wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaa diiradda lagu saarayaa sidii ay dowlad goboleedyadu u yeelan lahaayeen ciidan u gaar ah oo ka shaqeeya amnigooda. Wuxuu daba socdaa shirkani shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee ay ku lahaayeen halka madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kaasoo la isku afgartay in ay dowlad goboleedyadu samaystaan ciidan u gaara. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo shirka daha furay khudbad dheerna ka jeediyey waxa uu sheegay in shirka inta uu socdo ay muhiim tahay in qaab walba oo ay loo arka in ciidan.
Shirkii u dambeeyey ee ka dhacay Garowe oo lagaga hadlay war markii mas-uuliyiintu isu yimaadeen xaggee wax u socdaan, maxaan samaynaa, dagaalkii Shabaab see buu yahay iyo Daacish, qaabkeen wax u wajahnaa, maxay tahay doorka inoo furani, ay keentay markaa bal in la sameeyo golaha iskaashigu inuu isu keeno wasiirada iyo hay-adaha amniga oo ay ka wada hadlaan xaggeen maraa iyo xaggeen waxgeynaa iyo seen Shabaabka iyo Daacish isaga celinaa iyo nimankan munxarifiinta ah ee diinta Ilaahayna ka been sheegaya seen uga hortagnaa, seen isaga celinaa, dagaalkoodu bal inteen leeg baan iska kaalmaysan karnaa. Waxaan odhan karaa waxaa tijaabo iyo guul aada inoogu filan ka mid ah u noqonaysa iskaashiga hadda dowlad goboleedyadu kiiskan amniga intay isaga yimaadaan inay wax isla meel dhigaan oo isla qaataan. Waxaa inoogu filan tusaale Gaalkacyo, waa tusaale aada u dhow oo jawaabta la bixin karaya. Gaalkacyo oo sanad gudihii laba goor dagaal ka dhaceen, markii ay noqotay in golahan la isugu yimaado oo laga wada hadlo oo ciidan labadii state ee Puntland iyo Galmudug intay isku dareen la yidhaha ha loo sameeyo ciidan isku dhafa, waad garan kartaan waxay dhashay iyo maanta midhaha ay leedahay. Maanta in Gaalkacyo aadan maqlayna waqooyi iyo koonfur iyo qajaf iyo waxbaa qof la yeelay midna maanta ma jirto.
Geesta kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay maamul goboleedyada ku hayso faragelin toos ah oo uu yidhi waxaa nala gudboon in aanu samayno si walba oo markaasi aanu ula babac dhigi karno faragelimahaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay gabtay mas-uuliyaddii ammaan ee waddankan, iyaguna ay ku qasbanaadeen, waa sida uu yidhi, inay samaystaan ciidan u gaara.
Dowladda Soomaaliyeed markaan annagu iyada dowladnimadeeda iyo wixii u wada aqoonsanahay kan aanu nahay shacabka maanta markaan Jubbaland ka hadlayo ama South West ka hadlayo ama Galmudug ka hadlayo ama Hirshabeelle ka hadlayo ama dadku cidda mas-uulka ka abay waxay weydiinayaan baahidooda caafimaad, baahidooda amni, baahidooda waxbarasho, baahidooda dhaqaale, mid walba iyagay weydiinayaan oo kala hadlayaan. Annagii duruuftana haysaa waxay naga dhigtay mid inaan gacmaha iyagu xidhan yihiin oo dowladdii dhexaan wax ka sugaynaa. Dowladda dhexana keliya waxaa naga soo gaara sarkaal la soo diray wax burburinaya, xildhibaan la qaado intii diyaarad lagu qoran laydhaa kaalay oo doorashaad gelaysaa lacag lagu bixinayo, wasaarada intii howlahoodii la xanibo laydhaa kanaa la yeelaya. Dowladda dhexe ma burbur bay u samaysan tahay? Mase ku fakarayaan cidda maanta dowladda dhexe mas-uulka ka ah laa shaka inay berri ka tegayaan. Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka hoggaankeedu hadduuna Ilaahay ka cabsanaynin xaggarta taariikhdu waxa ay ku keenayso ay berri qorayso. Mas-uuliyadda lama wadaagi doonaan dad la taliya oo meela fadhfadhiya. Taladu cidda ceebtu ay karaysaa waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaankiina intuu shaqadiisii qabay baa si allaalihiis uu yahay maanta aan la garanayn. War waddankaani meesha uu ka yimid yaan lagu celin. Wasiiradiinan amnigu uma fadhidaan inaad tihiin wasiiradii amniga ee dowladda Soomaaliya wax u dhisay, waxaa tihiin kuwii isteydyada. Shaqo idinku aydaan lahayn oo dhib idinku haysaan rabnaa inaad qabataan ood xoraysaan oo ciidan isku dhaftaan, sababta wax idiin dhaamaan la waayo.
Shirkani waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda, waxaana marka ugu dambaysa ee lasoo gebagabeeyey laga soo saari doonaa warmurtiyeed la xidhiidha waxyaabihii laga soo saaray.